La soo geliyo, tusaale ahaan waxaa soo geliyey sawir baan soo geliyey. Sawirkan aan soo geliyey marka koowaad waa la process gareynaya, waa in lagu sameeyo process lagu sameeyo. Waxaa ku sameynaya waxa loo yaqaano CPU waxa la yidhaahdo, hadhow u tagna marka way. Kadibna waxaa loo yaqaanay kala output, banaanka la keenaya. Meesha la keenaya waxaa la yidhahdaa display ama screen baa la yidhahdaa, ayaa lagu soo hordhigaya marka way. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu kasoo hadalnay maalinkii dhaweyd qaybihii computerka. Si guud baan uga soo hadalnay computerka iyo waxa uu qabto iyo waxa uu yahay. Fikrada guud baa ka bixiseen, waa fiicneedeen. Marka maanta waxaan u baahannahay marna ka inaan dib ugu laabano intii hore, laakiinse waxaan kasii amba qaadaynaa tacriifkiisa iyo waxa uu yahay computerka ayaan kasii amba qaadanaa. Waxaa loo yaqaano marka waxaa loo yaqaano, waxaan u gudagelinaa marka waxa uu yahay computer. Marka koowaad, su-aasha koowaad aan isweydiin waxa weeyaan: what's the computer? Marka computerku horta marka wuxuu yahay, idinku siyaabo kala duwan baa uga jawaabteen, laakiin qeexitaanka ugu macquulsan kan weyn. Marka computer marka wuxuu noqon karaa, computer is a machine that kaasoo takes qaadanaya waxa loo yaqaano data. Markooda waxa uu qaadan doono waxay noqon doontaa data noqon ayay noqonaysaa. Kadib data markuu qaato, xogtii wuxuu ku samayn doonaa inuu process gareeyo, marka xogtii inuu habeeyo marka way. It following, kaasoo raacaya, a set of instructions and then produce results. Waxa uu raacaya waxay noqon doontaa waxa amarka adigu aad siisid ayuu raaci doonaa, and then produce, wuxuu soo saari doonaa result, natiijo ayuu kuu saari doonaa. Oo amarka cidda siinaysa computerka oo adiga waxa haddaa ku xisaabinaysid, tadiminaysid, tadaarisid, cidda amarka mar walba siinaysaa oo adiga. Marka waxa uu raacaya waxa loo yaqaano instructionska aad siisay ayuu raacaya waay. Markaas wuxuu kuu soo saari doonaa waxa loo yaqaano natiijo midho dhal ah ayuu kuu soo saari doonaa waay. Computer marka waxa loo yaqaano tacriifaadkiisu way fara badnaan karaan, isku mid isku hal meel ayay imaanayaan. Marka computer markaa si guud hadaan dhahno, waxaa loo yaqaano computerku waxaa loo yaqaano marka koowaad wuxuu kaa qaadanaya xog buu kaa qaadanaya. Xogtaa uu qaadanaya input ayaa la dhahaya. Marka xog baa la gelinaya way. Inputkaas hadhow sii kala qaadqaadan. Waxaan leenahay maxaa input ah oo wax computerka wax geliya? Ma keyboard ba, ma mouse ba, ma camera, ma speaker, ma waxa loo yaqaano microphone ba? Ayaga hadhow sii kala qaybqaybinayna oo sii kala gogoynayna marka way. Waxaa halkaa aynu kusoo aragnay sidoo kale wax ka shaqeeya waxyaalaha wax ka shaqeeya ee ah process ah. Processku isaguna waxaa noo noqon doona waxa loo yaqaano CPU noo noqon doona, laakiin waxaa loo yaqaano waa yaqaano habeynaya waxaa loo yaqaano processku shaqada. Marka waxaana ka shaqeeya CPU waxa la yidhahdo process unit waaye. Waxaa kale oo waxa loo yaqaano xogtii baan soo geliyey. Tusaale ahaan waxaan soo geliyey sawir baan soo geliyey. Sawirka waa la habeeyey, waxaa lagu samayn doonaa process. Kadib waxaa la samayn waxaa loo yaqaano in laga soo bandhigo output, aniga laga tuso aan arko. Kadib haddana waxaan dhahayaa in laga keydiyo sawirka, storage canaha laga dhigo marka storage la dhaho marka oo xogta canaha laga keydiyo. Marka afarta marxaladood, saddexa marxaladood maraa si guud. Marka computer is electronic data processing device which waa accept, marka waa inuu aqbalo, and store, ku keydiyo, data input, waa inuu ku aqbalo xogtina uu ku keydiyo. Marka sidoo kalena waa input data, sidoo kale waa input data kaasoo process gareynaya waxa loo yaqaano xogtii. Marka sidoo kale wuxuu generate kuu soo saaraya output, wuxuu kuu soo saaraya waxa loo yaqaano required format, qaabkii aad u baahnayd ayaa lagugu soo saaraya xogtii ama datadii waaye. Sawirkan waxa loo yaqaano waa iska caam. Marka xogta waa la soo geliyey, input waa xogta waa la soo geliyey. Kadibna waxa loo yaqaano kale ah waa xogtii waa la process gareeyey waaye. Sidoo kale haddana output baa la xogta waa lagu soo bandhigay oo waad arkaysaa. Marka kadib waxaa xogta marka lagu soo bandhigo in haddana xogta waxa loo yaqaano lagu bahalkiireeyo, xogta lagu kaydiyo waa ku xigta marka waaye. Marka waa waxnoo noqonaya input wuxuu noqonaya in xogtii la soo geliyo. Tusaale ahaan waxaa soo geliyey sawir baan soo geliyey. Sawirkan aan soo geliyey marka koowaad waa la process gareynaya, waa in lagu sameeyo process lagu sameeyo. Waxaa ku sameynaya waxa loo yaqaano CPU waxa la yidhaahdo, hadhow u tagna marka waaye. Kadibna waxa loo yaqaanay kala output, banaanka la keenaya. Meesha la keenaya waxaa la yidhahdaa display ama screen baa la yidhahdaa, ayaa lagu soo hordhigaya marka waaye. Intaasba waa lagu sameynaya. Kadibna xogtii waxaa ugu samayn doonaa in xogtii laga keydiyo, storage baa la dhahaa iyadana. Meesha lagu keydiyo waxaa la yidhahdaa HDD baa la yidhahdaa marka waaye. Waxaa loo yaqaanay kale ah isagu sawirka inahaas unbuu maraa marka.
Sawirka lagu kaydinayo kale ama computer marka xog lagu kaydinayo. Marka xog computer marka lagu kaydinayo, intaas oo keliya ayay martaa. Marka waa in waxa loo yaqaan marka la soo geliyo xogtii, kadibna xogtii la process gareeyo. Meesha xogta ku samaysa process waxaa la yihahdaa CPU la yihahdaa. Meeshan kale ee waxa loo yaqaano xogta aad ka arkaysid ayaa iyadana waxaa la yihahdaa display baa la yihahdaa. Marka waaye, si guud sawirkan wuxuu noo soo koobayaa qaabkaas ayuu noogu soo koobaya. Marka koowaad waa input, waa inputkii, waa in wax la soo geliyo computerkii. Xog baan soo geliyey. Xogta computerka aan soo geliyey waa in lagu sameeyaa, waa in la habeeyaa xogta. Marka xogta la habeeyo, sidoo kale in xogta laysoo bandhigaa. Marka oo xogta aan arka waxay tahay, sawir baa la soo geliyey, sawirka waa la habeeyey, waa laysoo bandhigay, sawirka waa arkay, sidoo kale haddana waa laga keediyey. Waaye, halkaas waxaan kaga baxnay marka waxa loo yaqaano, waxaan kaga baxnay qaabka si guud computer u shaqeeya. Halkan wuxuu ku markaa daatadu ku yidhi, daatadu marka wuxuu ku yidhi can came in many form such as daatadu waxay ka imaan kartaa form waxaa loo yaqaan many forms bay ka imaan kartaa. Waxaana ka mid ah ama waxay noqon kartaaba, waxay noqon kartaa wax loo yaqaano inay noqoto number, inay noqoto, inay text noqoto, inay picture noqoto, sound noqoto. Waa xogta inay noqoto. Marka waxaan rabnaa si guud inaan horta isa fahmino laba waxyaalood inaan isa fahmno. Labada waxyaalood inaan isa fahmno waxaa weeye inaan isa fahmno data waxay tahay, daatada iyo waxay tahay inaan isa naqaano. Data waa maxay? Datadu waxa weeye waa xog weeye. Xogta tusaalahaan waxaan kugu yidhi 50 baan kugu yidhi, 50 baan kugu yidhi, haddana waxaan ku 60 baan ku yidhi, haddana waxaan ku yidhi 70 baan ku yidhi. Haddana waayo, 60, 50, 60, 70 waa data. Ayo wax macnaha hadda ku saamayso. Marka hadda mana fahansanid. 50, 60 baan kugu yidhi, waayo mana maad fahansanta? Waa maya. Laakiin marka la joogo information, labadan aan inaan isla fahno. Information marka la joogo, info marka la joogo, information marka la joogo, ayada way ka duwan tahay. Marka waayo, information waxaa laga wadaa marka Soomaali ahaan tan waxay noqotaa xog bay noqotaa. Datada waxaa la yidhahdaa waa xog wey, waa xog. Xogtaa marka haddaba waa xog ceeriin aan la falaqayn ama analyze aan lagu samayn ayaa data la yidhahdaa. Tan marka information waa macluumaad, macluumaad wey. Macluumaadkaas marka iyagu waxay noqonayaan iyadoo la falanqeeyey oo la analyse gareeyey. Tusaale ahaan 70, waxaan ku yiri 70 wiil ayaa iskoolka dhigta, waa xog aa fahmaysid. 50 arday ayaa ka baxday iskoolka, 60 arday baa computerka dhamaysay baan ku yiri. Dhammaantood waa xog falanqaysan aa fahmaysid. Marka taas waa information wey. Informationku waa intaa. Marka hadda waxaa fahmaysaa data iyo information, in data iyo waxa loo yaqaan information labadaba inaan isla naqaanaa. Hadhow aysan kugu adkaanin labadoodii, waa inaysan kugu adkaanin. Marka waaye, marka datadu marka waxay noqon kartaa number ama text ama picture ama sound. Marka halka waxaan uga gelinaa haddana types of computer marka uga gelinaa. Waaye, noocyada kombiyuutarada ayaan halkan uga gelinaa. Types of computer waxa loo yaqaano waa personal computer. Ko personal computer waa in hal shaqsi u isticmaalo, in hal qof u isticmaalo. PC baa la yihahdaa, waa laptopka oo kale, hal qof baa isticmaalaya oo ayaa loogu talagalay personal computer. Waaye, workstation isagana waxa loo yaqaanay kale ah stationku waxa weeye wuxuu la mid yahay like PC uu la mid yahay, oo PC wax uu ka yar duwan yahay wuuna ka yar awood weyn yahay. Waxaa kaloo ku xiga mini computer. Mini computerkuna waa waxa loo yaqaano waa isaguna wuxuu la mid, waxaa isticmaali karaysa dad badan baa isticmaalaya. Many waxaa isticmaalaya people ayaa isticmaalaya. Waxaa loo yaqaano dadkaas waxay isticmaalayaan hal mar ayay isticmaali karaan. Marka waxaana uu taageeraa boqolaal isticmaalay. Kaasi waa mini computer. Waxaa jira waxa loo yaqaano super computer ayaa isaguna jirta. Marka super computerkuna waa ka ugu awooda weyn marka isaguna ee ugu weyn. Marka halkan waxaan ka gelnaa marka classificationkooda ayaan halkan ka gelnaa. Marka waxaan ka tagnay mainframe baan ka tagnay. Mainframe halkan uga tegaynaa. Waxaan uga gelnaa iyagoo kuwaas si guud waxay ahaayeen personal computer, workstation, mini computer, super computer iyo mainframe. Marka waa si guud si u qaybsamaan types of computer. Marka halkan waxaan uga gelnaa iyagii baan lagu sharaxayaayo classificationskii baan halkan uga gelnaa, iyagoo la kala saarsaaray ayaan ugu gelinaa. Waayo, waxaa u horeeya waxaa loo yaqaanay kale ah waa personal computer. Waayo, marka classification of computer baa u tagnaa. Waaya, kan koowaad inoogu soo horeeya waa personal computer, waa PC. PC gu marka isagu waxa uu qabta waxa weeyaan waa one person can use it. Waxaa isticmaali karaa hal qof baa isticmaalaya. It has, wuxuu leeyahay medium power microprocessor ayuu sidoo kale leeyahay. Marka isaga waxaa isticmaalaya hal qof baa isticmaalaya PC ga weye. Halkan waxaa yaala Workstation baa yaala. Workstation isaga waxa laga wadaa isna waxa weeyaan waa like PC. PC uu lamid yahay. PC hal qof baa isticmaalayay. Sidoo kalena waa micro, wuxuu leeyahay medium power microprocessor, macnaha dhexdhexaad uu leeyahay. Sidoo kalena waxa loo yaqaano wuxuu lamid yahay like PC. Kan kalena waxa loo yaqaano workstationkuna wuxuu lamid yahay PC uu lamid yahay. Sidoo kale uu ka duwan yahay, wuxuu meesha kaga duwan yahay sidoo kale waxa weeyaan waa stronger, uu ka awood weyn yahay, waana faster, waana ka xawaaraysanaya way. Halkan waxaa kaloo ku qoran mini computer. Mini computer isaguna waxa weeyaan oo kii saddexaad ah, waa many people can use it. Waxaa isticmaali karaa dad badan baa isticmaalaya. Kaa hore waxaa isticmaalayay hal qof baa isticmaalayay way. Waxaa loo yaqaano wuuna awood weynaa, wuxuu la mid ahaa sidoo kale waxaa loo yaqaano personal computer. Markaasi waa work station wey. Kaa horna waxa weeyaan waa PC. Marka PC waa hal qof baa isticmaalayaa. Work station baa haddaba imaanaa. Work stationkuna isagu sidoo kale waxa weeyaan waa like PC, laakiin waxa loo yaqaano uu ka awood weyn yahay PC-ga uuna ka xawaaro sareeya way. Halka waxaa ku xiga mini computer ku xiga. Mini computerku wuxuu la mid yahay waxaa loo yaqaano isaguna mini computerku waa many people can use it. Waxaa isticmaali karaa dad badan baa isticmaalaya at same time, hal mar bay isticmaalayaan. Can support, iyagu isagu wuxuu taageeraa hundred of users, boqolaal isticmaale ayuu taageeraa. Markaas waa kee? Waa mini computerkii. Waxaa u tagnaa waxa kale loo yaqaana kale ah mainframe baa u tagnaa. Mainframeku waa kan isagu. Markaa halka hore mayna kusoo arag, laakiinse waynu kan ka sheegnay. Many people can use it. Waxaa isticmaali karaa dad badan baa isticmaalaya waaye. Marka waxay ku isticmaalayaan different waxaa loo yaqaana, inkastoo ay bedeleen waxaa hadda waxaa bedelay server baa bedelay. Marka software waxay isticmaalayaan different softwares ayay isticmaalayaan marka loo eego mini computerka. Marka super computer isagu waxa loo yaqaano waa very very fast, aad iyo aad waxa loo yaqaano ayuu fast u yahay, u dheereeya. Can do, wuxuu qaban karaa hundred of trillions of instructions per second. Boqolaal waxa loo yaqaano trillion ayuu qaban karaya waxaa loo yaqaano halkii per second ayuu qaban doonaa waaye. Personal waa kaa hal qof isticmaalayo. Workstation waxaan dhahnay wuxuu la mid yahay PC uu la mid yahay. Mini computer waxaa dad badan baa isticmaalaya, hal mar bay isticmaalayaan. Mainframe isaguna waxa loo yaqaanay kale ah dad badan baa isticmaalaya waaye. Super computer waa kaa ugu weyn markaas. Marka waxaa ugu weyn meesha super computer ayaa ugu weyn marka waaye. Waxaa kaloo ku xiga halkan waxaa noogu xiga waxaa loo yaqaano, waxaa lagu yidhi there are, waxaa jira lagu yidhi many different types of computer. Computer waxaa loo yaqaano fara badan oo ayaa jira buu ku yidhi. When marka we inagu think aan ka fikirno of the computer, we usually badanaa think waxaan ka fikirnaa of a personal computer. Waxaynu ka fikirnaa wax loo yaqaano haddii tusaale ahaan oo kale lagu yidhahdo computer, markiiba waxaa niyadaada kusoo dhacaya the computer, super computer iyo workstation iyo wax kuwa kaleba niyadaada kusoo dhici maayaane. Markiiba waxaa kusoo dhacaya badanaa dadku arkaanba waa laptop bay arkaano ama personal computer bay arkaano. Kaas baa kusoo dhacaya niyadida qof kusoo niyadiisa qofka kusoo dhacaya. Marka waxaa loo yaqaanay kale ah badanaa kaanba haddii lagu dhaho laptop, haddii lagu dhaho computer, haddii lagu dhaho kaan baa kugu soo dhacaya, PC-gaas kugu soo dhacaya waaye. Wuxuu ku markaa general purpose, ujeedada guud buu ku yidhi mashiinka use loo isticmaalayo to create, in lagu sameeyo ama lagu abuuro documents. Ujeedka guud aynu isticmaalano waxaan hore uga soo hadalnay, usoo sheegnay, usoo sharaxnay mar maalinkii aynu ka hadalnay qeybihii waxa computerka loo isticmaalayo, in nolosha dhan oo ka qayb qaatay computerku. Maalinkii hore casharka hore ayaan kaga soo hadalnay in hordhaca aynu uga dhignay. Sidoo kale waxaanu hore uga soo hadalnay qeybihii computerka, xilliyadii waayadii hore wixii la isticmaali jiray, siyaabihii soo maray, ciddii samaysay, waxaasoo dhan waa iska soo eegeysaa. Marka oo waxaan dhahnay kulli waan kasoo wada hadalnay waxa la isticmaali jiray iyo mid walba wuxuu lahaa iyo ilaa hadda waxa la isticmaalayo, meesha uu soo gaadhay, marxaladda hadda u marayo kasoo hadalnay. Marka general purpose, ujeedada guud buu ku yidhi mashiinka use waxaa loo isticmaala to create, in lagu sameeyo, lagu abuuro documents. Waxaa lagu abuuraya oo lagu sameynaya documentiya lagu sameynaya. Waxaan dhahnay play games, game baa lagu ciyaaraya, send emails, email lagu diraya, browsers baa waxaa laga geliya, internetka laga isticmaalaya, and more in fact. Marka computers we can now hadda buu ku yidhi anaa computeradu now hadda be found, waxaa laga heli karaa almost everywhere, macnaha meel kasta waa laga heli karaa. Oo anaga markaan soo sharaxayna anaga lahayn kombiyuutaradu maanta nolosha bini'aadamka ayay ka qayb qaateen oo shaqadii bini'aadamka bariga qabanayba waaye. Anaga markaan tusaalaha soo qaadanaynay anaga lahayn wax loo yaqaano maanta dukaamadii waagi hore waxa wax lagu xisaabinayay oo wax lagu qori jiray maalin walba, wax lagu qori jiray waagi wax lagu qori jiray, aniga maalinka hore lahayn oo kasoo soo sharaxnay waaye. Marka can now hadda Be found almost everywhere, oo computerka, computerada ku yidhi ama computerska waxaa loo yaqaano meel walba maanta waa laga helayaa marka, oo meel walba waa yaalaan. Markii hore aynu soo sharaxayna halka aan lahayn computeradu nolosha biniaadamka ayay ka qayb qaateen oo maanta meel kasta way yaaleen aniga lahayn. Tusaalahan soo qaadanayna waxuu ahaa aniga lahayn computerada waxaa loo yaqaan waagii hore waxaa wax lagu xisaabin jiray marka tusaale ahaan dukaan ama meel weyn ama la xisaab xidhayo oo kale, xisaab xidh lagu sameynayo oo kale. Waxaynu dhahnay waxaa xisaab xidh lagu sameeyaa dee meesha waa la xidhaa, kadib baa waxaa loo yaqaano waxa yaala iyo wixii baxay iyo wixii kale oo la xisaabiyaa, iyadoo waxa loo yaqaano la raacayo systemkii manualka ahaa la raacayo. Marka waxay qofkii xisaabinayay ama xisaab xidhka xisaab xidhayay waxay ku qaadanaysay mudday ku qaadanaysay, muddo 4 cashaa, muddo isbuuca, muddo dheer ayay ku qaadanaysay. Laakiin maanta waxa wax lagu xisaabinaya computerized baa wax lagu xisaabinayaa. Adduunku isbedelay. Taasaa marka mataqaana computerku uu ka saaciidaya biniaadamka oo nolosha biniaadamka ka qayb qaata marka, oo maanta dee meel walba waxa yaala computer waa lagu isticmaalaya oo shaqada lagu qabanaya marka. Waaye tusaalahaan anaga soo qaadanay meelo fara badan oo ka qayb qaatay computerka. Marka uu kuleeyahay meel walba computerka ku yaalaa, meel walba waxa loo yaqaano waa lagu isticmaalaya marka maanta. Waaye shaqo walba uu qabanaya, nolosha biniaadamka ka qayb qaata. Waaye marka halkan waxaan ka gelinaa marka haddaba intaas si aqoon guud baahay. Waaye what make up a computer, wuxuu computerka uu ka samaysan yahay ayaan halkan uga gelinaa. Waaye a computer system dhahay consists of, waxa uu ka kooban yahay waxaa loo yaqaano hardware. Marka koowaad waa hardware, badanaa nagu soo laabanaysa hardware waa wayahay. Kan kalena waxaa loo yaqaana sidoo kale haddana wuxuu ka kooban yahay software ayuu ka kooban yahay. Waaye kaana waa mid kale marka. Waaye marka computerka waxa ka kooban yahay waa hardware iyo software, labadaas ayuu ka kooban yahay. Hardwareku waa qeybta aan taaban karayno. Tusaalahaan keyboardka waa aragnaa, waan taabanayna. Waa mid kasta. Hardwareku waa qalab kasta oo aad taaban kartid oo aad arki kartid marka ayuu noqonaya, ama waa qalab kasta oo aad sidoo kale aad taaban kartid marka. Tusaalahaan keyboardka waan taabanaynaa, mouseka waan taabanaynaa, screenka waan taabanaynaa, ramka waan taabanaynaa, HDD waan taabanaynaa, GPU waan taabanaynaa. Dhammaan waxaas waxay noqonaya hardware. Marka waxaa la dhahaya waxa loo yaqaano hardware la dhahaya. Hadhow iyaga inoo sii qaybsamayo oo noqonaya hardware noo noqonaya input device, output device, process device, kuwaas inoo noqonaya marka. Waaye marka kaas waa hardware. Hardwareka waa shay kasta oo qalab kasta oo computer ku jiro aad taaban kartid marka ayuu noqonaya. Waaye software-kana isaguna waxaa loo yaqaano wuxuu noo noqon doonaa qeybta aan arki karin laakiin aan taaban karin marka ayuu noqonaya. Waaye softwareku isagu hadhow laba noogu sii kala baxaya oo wuxuu noo noqon doonaa waxaa loo yaqaano, halkan ay noogu qoran baan filayaa, applications operating system iyo waxaa noo noqonaya application system noo noqonaya. Marka computer equipment, qalabka computerka uu ku yidhi haye, that you can touch, waa taaban karnaa, and iyo handle, waan habeyn karnaa, is called, waxaa yidhahdaa hardware. Qalabka aad taaban kartid ee aad habeyn kartid ee waxaa la yidhahdaa hardware la yidhahdaa. Marka qalabkaas waxaa la yidhahdaa kaas marka wuxuu noo ahaanaya wax loo yaqaano hardware iyo software marka. Way halkan waxaa laga yaabaa marka hardware iyo software marka. Way hardwareku waa qaybta aan soo sheegnay, aan dhahnay waxaa kamid ah input device-ka, qaybta aan taaban karino weeyaan ayay noo noqonaysaa. Waaye waxaa loo yaqaan marka qaybta isaga baa sii kala qaybsamaya. Hardwareka wuxuu noqon doonaa input device, wuxuu noqon doonaa process device, storage device iyo output device. Waa hardwarekii. Waa input device hadda aniga lahayn waxaa loo yaqaano keyboardka kamid ah, mousekii, kamaradii, waxaa kale loo yaqaanay kale ah microphonekii, waka joystickii. Dhammaantood waxay noqon doonaan input device inay noqon doonaan. Halkan waxaa kaloo ku yaala process device baa yaala. Isagu waxa weeyaan, isagu waxaa noqda CPU-ga, power supply-ga, waxaa kaloo noqda waxa loo yaqaanay kale ah motherboard-ka ayaa noqda. Marka storage device-kuna waa wixii wax noo keydinayay oo computerka wax noo keydinayay, HDD waxa loo yaqaana ayaa noqon, hard disk ayaa noqonaysa marka. Way output device-kana isaguna waxaa noo soo noqon waxa loo yaqaan wixii banaanka computerka wax uga soo saarayay. Waxaa kamid noqon doona monitorka, kamid noqon doona dhalada, waxaa kaloo kamid noqon doona speakerka, samiicadii, waxaa kaloo kamid noqon doona printerkii. Marka waa wixii banaanka computerka wax keenay marka. Waaye kaas marka waa hardwarekii. Marka halkan haddeer waa si guud buu isu kaashay, laakiin midoob aan gudihiisa aan usii galay. Input device waxaa kamid ah Process device wuxuu yahay, storage device wuxuu yahay, output device wuxuu yahay. Marka mid walba waan ka hadalnay. Waaye types of software. Marka typeska, noocyada softwareka ay yihiin, marka laba noqdaan: ama inuu noqdo operating system ama inuu noqdo application system. Operating systemka marka uu noqonayo waxa weeyaan, operating system waa Windowska aan isticmaalano. Tusaale ahaan, qofku wuxuu isticmaalaya Windows 10 buu isticmaalaya, Windows 11, Windows 7, Windows XP, waxaa loo yaqaanay kala Windows, waxaa loo yaqaanay kala 8. Marka waa Windowska qofku operating systemku isticmaalaya. Marka waaye operating systemka program waxaa loo yaqaan, this means that is loaded and started by the computer. Waa waxa operating systemku waa waxa loo yaqaano computer ka qayb qaata inuu soo kaco. Tusaale ahaan, haddii computerka uusan lahayn waxa loo yaqaan operating system kacayo, marka waxaa lagu dhahayaa ku duub waxa loo yaqaano operating system. Marka operating system la-aantii computerka mana shaqeeyeen. Waa waxa kuusoo kicinaya computerka. Marka waxa ay noqon doonaa mobilkaaga oo kale lamid isaguna. Marka operating systemku isagu wuxuu noqon doonaa inoo ahaanayaa waa Windowsyadaas ayaa inoo noqonaya hadda aan soo sheegnay, aan dhahnay waa Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows 11, kuwa aan soo sheegnay ayaa noqonaya marka operating systemku. Marka waaye application systemkuna isaguna waa waxa loo yaqaan application, waa software. Software is a program, a group of group, group design for end users. Applicationskuna waa applicationada inoogu jira, tusaale ahaan computerkeena kale. Warka waa Word waa kamid ah, Excel waa kamid ah, PowerPoint ayaguna noqonaya. Marka waaye waxaa loo yaqaana kala ah, halkan waxaa noo yaala faa'iidadiisa iyo faa'iido darriisa waxa loo yaqaano computerka. Marka haddaba haddaa faa'iida ku horeyn, wuxuu kuleeyahay computerku waa high speed buu kuleeyahay. Sidoo kale waxaa loo yaqaana kala computer is very fast device, waa qalab macnaha aada u dheereeya. Marka sidoo kale waxaa loo yaqaano wuxuu wax xisaabin karaa millions of calculation ayuu xisaabin karaa in a few seconds, whereas as a compared to man who kaasoo will spend many months for doing the same task. Kuleeyahay tusaale ahaan waxaa loo yaqaano wuxuu computerku wax xisaabin karaa million, performing qaaban karaa millions of waxaa loo yaqaano calculation in a few seconds ayuu qaban karaa. Way marka la barbar dhigo, wuxuu leeyahay qof ama nin uu kuleeyahay kaasoo xisaabinayay waxaa loo yaqaano isaguna shaqo isku waxa loo yaqaano ay isku shaqaynay, isku task yihiin, isku shaqo yihiin. Waxaa loo yaqaano computerka waxaa loo yaqaanaa. Marka halkan waxaa isbarbar dhigayaa bini aadamka iyo computerka, isbarbar dhigaya qaabkii wax u qabanayeen. Tusaale ahaan wuxuu kuleeyahay, waxaan isbarbar dhignaa kuleeyahay qof macnaha man ama qof ama waxa loo yaqaan man kaasoo waxa loo yaqaano spending many months for doing the same task, kaasoo macnaha shaqa macnaha qabanayay waxa loo yaqaano hal bil ah. Waay laakiin shaqada halka bilka ah computerku wuxuu kusoo koobayaa waxa loo yaqaano muddo yar kusoo koobaya. Labadooda isbarbardhigaya. Marka tusaalaha xisaab xidhka usoo qaadanay, markaa meherada la xisaab xidhayo, computerku waxa uu sameynayaa haddii xogtii ay ku jirto dhammaan adeegyadii ay bixinayay waxa loo yaqaano shirkadda bixinaysa oo kale, marka xisaab xidh lagu sameynayo kale ama dukaanka ama waxa loo yaqaano bakhaarka, haddii adeegyadii ay qoran yihiin oo computerka ay ku qoran yihiin, waxaa sahlaananaysa in markiiba la xisaabiyo. Laakiin haddii ay tahay waxa loo yaqaan manual ay tahay oo yara adkaanaysa. Marka wuxuu ka wadaa marka qofka manualka wax ku xisaabinaya iyo qofkan kale computerized wax ku xisaabinaya way kala duwanaayin, way kala duwan yihiin, oo waxaa markiiba muddadiisu yaraanaysaa qofkan waxaa loo yaqaano computerized wax ku xisaabinaya ayaa muddadiisu yaraanaysaa, laakiin kan kale manualka wax ku xisaabinaya isaga muddadiisu way kordhaysaa. Marka taas ka wada marka oo shaqadiina waa isku hal shaqo waa waxaa loo yaqaano, laakiin waxaa loo yaqaano dee waxaa kala duwan waxa la kala isticmaalayo ayaa kala duwan. Marka taas waxay kutusinaysaa awoodda computerka uu leeyahay iyo baaxadda uu leeyahay computerka uu ka ciyaaro waxa loo yaqaano xagga waxa loo yaqaano calculationska iyo inuu xisaabiyo. Marka in computerku sidoo kale naqaano inuu saxsanaan badan yahay. Storageka waa halkaa ka galayaa. Storage capability waa waxaa loo yaqaano horta memorygu aad buu muhiim u yahay waxaa loo yaqaano. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano more storage capacity. Marka memory marka laga hadlayo, marka storage laga hadlayo, memorygu soo gelayaa. Marka memorygu isaga shaqadiisa waxa weeyaan inta computerku uu daaran yahay uu shaqada ku qaban. Memoryga loo kala qaadaya waxaa dhahayaa midna ROM baa dhahayaa, midna RAM baa dhahaya. Marka kan RAM-ka haddaan eegno, kan RAM-ka isagu shaqadiisa waxa weeyaan oo inta uu computerku uu daaran yahay ay waxa loo yaqaano shaqadiisu ay tahay. Marka kan ROM-kana shaqooyinka dhaadheer ayuu qabanaya. Marka isaguna reliability inuu yahay waaye waxyaalaha loo isticmaalayo ninka hore uga soo hadalnay in caafimaadka, educationistki waxyaalahaas loo isticmaalayo, qolada engineers waxay isticmaalaan, qolada caafimaadku, qolada waxa loo yaqaano kale ah military waxay isticmaalaan.
Communications waxa inkaas soo eegaya. Halkan waxaan ka tegnaa oo tegnaa input device. Marka qalabkii computerka wax gelinayay, marka hore waxaan usoo sheegnay qalabyada computerka wax geliya inay kamid yihiin dhammaan waxa loo yaqaanay kale ah ay kamid yihiin aan soo sheegnay. Marka input device-ku waxaa kamid ah loo yaqaano marka waa hardware device that kaasoo sends diraya information, waxa uu diraya macluumaad. Macluumaadka wuxuu u diraya CPU u diraya. CPU halka hore ku sharaxnaa dhahnay CPU wuxuu kamid yahay qolada process device kamid yahay. Sidoo kale waa maskaxdii computerka, central process unit la yiraahdaa, waa maskaxdii computerka way. An input device is a hardware device that waxa loo yaqaano sends information, kaasoo u diray waxa loo yaqaano xog ama macluumaad. Ka information hore aan soo sheegnay, datana waan soo sheegnay. Marka labadooda way noo kala duwan, noo kala saaran yihiin hadda. Marka wuxuu macluumaad u dirayaa input device-ku waxa loo yaqaano CPU ayuu macluumaad u diraya ama xog u diraya way macluumaad u diraya. Marka input device wuxuu ku ogolaanayaa allow to user to give, inuu anaha userska ama qofka isticmaalaha inuu bixiyo instruction, inuu bixiyo amar, inuu bixiyo to the computer waayo ayuu ogolaanaya. Qofka waxaa loo yaqaana isticmaalaha ah wuxuu ogolaan inuu amar bixiyo. Tusaale ahaan, keyboard baan wax ku qorayaa, cidda wax qoraysa amar adaa bixinaya, adaa waxaa loo yaqaano qoraal qoraya. Tusaale ahaan, mouse baan isticmaalaya, adaa waxaan xidhaya, adaa furaya waaye. Marka cidda amarka mar walba bixinaysa waa adiga marka oo amarka fulinaysa input device. Wuxuu ku leeyahay marka without input device, input device la'aantii uu ku leeyahay, a computer will only show information on the screen like TV. Alaha computerku waxa uu ahaan lahaa ama uu noqon lahaa haddii uusan yeesheen input device, TV buu iska ahaan lahaa marka waaye. Oo dee waxaa loo yaqaano qofkan waxa loo yaqaano tabar waxa qeyb ka qaadanaya input device-ka. Keyboard wax ku qoraysaa, mouse waxa loo yaqaano kale ah wax ku waxaynaysaa. Dhammaan wax ka qayb qaadanaya, waxa gelinaya computerka shaqada kala bar qaadanaya, qabanaya waa input device. Marka input device-kii waxaan kusoo xusnay halkan saddex qolo, afar qolo aan kusoo xusnay: keyboardkii, mouse-kii, digital camera iyo scannerkii. Marka in ka badan baan soo aragnay, aan soo dhigay groupka aad ka arkaysaan, sida waxaa loo yaqaanay kalaha oo kamid yahay joystickii. Dhammaantood groupkaan soo dhigay input device, waxyaalaha input device-ka ee computerka wax geliyay. Marka mid walba, keyboardkii, mousekii, waxaa loo yaqaanay kala scannerkii, microphonekii, web waxa loo yaqaano joystickii, light penkii, touch screenkii, dhammaantoodba waa waxna ahaanayaan input device-kii ahaanayaan. Marka waaye, laakiin innaga waxaan kasoo qaadanay afar kaliya: keyboard, mouse, digital camera, scanner waaye. Halkaa waxaa ugu horeeya keyboard ugu horeeya.